Wallaahi billaahi tallaahi, waxaan hubaa haddaad akhrisato ama dhegaysato qisadatan, waxaa hubaal ah in qalbigaagu uu isbedelayo. Ee fadlan u soo jeeso oo dhegayso arrintan quruxda badan, sheeko ku saabsan jacaylka. Rasuulka nabad iyo nabadgelyo, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa la fadhiistay qayb ka mid ahayd saxaabadiisa, isagoo ku bilaabay Abubakar radiallahu canhu ayuu weydiiyey waxa uu ugu jecel yahay adduunyada, wuxuuna ku jawaabay: saddex baan adduunyada ugu jeclahay. Kow, inaan adiga kula jiro. Labo, inaan adiga ku arko. Saddex, inaan maalkayga kugu bixiyo. Haye, adiguna Cumarow? Wuxuu ku jawaabay: anna saddex baan ugu jeclahay. Kow, inaan dadka wanaagga faro, sirba ha ii ahaatee. Labo, inaan dadka xumaanta ka reebo, dagaalba ha ii ahaatee. Saddex, xaqa inaan idhaahdo, haba qaraaraadee. Adiguna Cusmaanow? Saddex baan jeclahay buu yidhi. Kow, inaan dadka baahan quudiyo. Labo, inaan salaanta faafiyo. Saddex, salaada habeenkii inaan tukado dadku hurda. Haye, adiguna Caliyow? Wuxuu yidhi: saddex baan jeclahay. Kow, martisoorka. Labo, xagaagoo la soomo. Saddex, cadowgoo seefta lagu laayo. Adiguna Daarulkafaariyow? Wuxuu yidhi: saddex baan ugu jeclahay anigu adduunyada. Kow, gaajada. Labo, xanuunka. Saddex, dhimashada. Kadib nebigii baa nabadgelyo naxariis korkiisa haatee ku yidhi: saddexdan sababood sidee u dooratay, waa maxay? Abudarra ayaa ugu jawaabay: waxaan ku jeclahay gaajada inaan ku jilco qalbigaygu, xanuunka waxaan ku jeclahay si uu dembigu u yaraado, dhimashadana si rabbigayaanula kulmo. Markaas buu rasuulku nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee yidhi: anigu waxaa lay jeclaysiiyey adduunyada saddex. Kow, udgoonka. Labo, dumarka. Saddex, salaada oo ay indhahaygu ku qaboobaan. Markaas baa kadib Jibriil ayaa soo degay calayhi salaam, nabadgelyana ku salaamay, wuxuuna yidhi: anna waxa aan u jeclahay adduunyada saddex. Kow, fariinta idinsoo gaarsiiyo. Labo, ammaanado aan guto. Saddex, iyo jacaylka masaakiinta. Kadib wuxuu u baxay samada, waanuu soo noqday, wuxuuna yidhi: Ilaahay ayaa nabadgelyo idinku soo salaamay, wuxuuna yidhi: Eebe waxaan ugu jeclahay anigu saddex. Kow, carabka digriga alle xusa. Labo, qalbiga khushuuca badan. Saddex, jidhka dhibta iyo balaayada u samra. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Fariintan miyaysan mutaysan inaad cid kale usii dirto? Si kale miyaysan istaahilin qalbigaaga iyo bogga fariimahaaga si aad mar kasta ugu daalacato? Eebe haydin waafajiyo. Duco haddaad ku ducaysato sanad marka laga soo wareego aanay dhammayn karin qoraalka ama akhrinta xasanaadkaasi. Laa ilaaha ila Allahu cadada makaan wa cadada maa yakuun wa cadada alxarakaati wasakuun. Bal ka waran haddii aad u dirto oo dadku ku celceliyaan ama u sii diraan intaasoo dhan oo aad sabab adigu u noqonayso. Ilaahay ayaan ka baryaynaa jannadiisa. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu naarta uu naga leexiyo. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu ummadda islaamka u naxariisto. Fadlan u dir qisadan quruxda badan leh iyo su-aalahan cajiibka uu nebigu weydiinayo qeyb ka mid a asxaabtiisa. Ilaah baan kugu dhaarshaye, ha yaraysan, u dir walaalahaaga.